Ugu dambayn, hambalyo SSC Khaatumo waa la dhisay, waana ay dhaqaaqday. Labadan qolo ayaana qac lagaga yeersiiyey, candhuuftoodiina dib u laqay. Waa kuwee labadan qolo? Waan idinla wadaagi doonaa. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka, oo qaatay sida oo kalena badbaadiyey magacii beesha Majeerteen, gaar ahaan beelaha Maxamuud Saleebaan, maadaama Siciid Deni uu noqday adeega u shaqeeya gooni goosadka adkaatay. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan halkan hambalyo uga diri doonaa ummadda reer Puntland ee walaalahood SSC Khaatumo u hiliyey xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood. Halgankoodii waa miro dhalay, halgankii siyaasadeedna wuu guulaystay, maadaama iyagu horay u dhammaystireen halgankii ciidan. Soo dhowaada oo muuqaalkan fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Waa qodobka koowaad. Labadan qolo ayay qac ka yeertay. Qolada sida weyn u guuldaraysatay waa nidaamkii gooniyo goosadka ahaa oo 34-tii sannadood ee lasoo dhaafay adduunka ka gadayay been iyo booloxoofto in deegaanadaas ay iyagu gacanta ku hayaan, hal dowladna ka jirto, ayna doonayaan ictiraaf. Way sii go-een, wayna u dhammaatay, waayo waxay ictiraaf heli waayeen iyagoo ilaa iyo Tukaraq jooga ayay heli waayeen. Haddana maamul ayaa ku dul dhismay, weliba maamulku wuxuu ku dul dhismay iyagoo Gooja Cadde dhex taagan. Aakhirkiina waa iyagii gacmaha faraha ku qaatay, kabaha ku qaatay. Maantayna madaxa ayay maro ku duubteen oo halkaas iyo mataqaanaa burcadooda iyo Hargeysadooda ayay iimaansan doonaan sida hadda ay ku socoto. Qolada labaad waa siyaasiyiintii danaha gaaban lahaa ee danahoodaas gaaban u burburinaya inay hor istaagaan guushan reer Khaatumo ay gaarayeen. Waa dana doorasho oo 2026 ah. Siyaasiyiintaas waxaa ugu tunka weynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaana caddaatay in dagaalka markii uu socdayna uusan daacad ka ahayn oo shacabkii Harti ay jiireen. Markii la rabay in la ogaado inuu daacad ka ahaa iyo in kalena, waxay ahayd intii u dhexaysay inta uusan halganka siyaasadeed guulaysan iyo markii laga soo baxay dagaalka. Waana ninka sameeyey dibindaabyada ugu badan ee lagu saqiirinaya maamulkaas. 17 xildhibaan oo suuqa ka xushay, madaxweyne ku-xigeen fake ah uu sameeyey, wasiiro iyo agaasimayaal uu u sameeyey, guddoomiye u magacaabay Buuhoodle. Markii xaaladii ay kalxamaha soo dhaaftayna ama naftii kalxamaha soo dhaaftayna, waa ninkii sida cad Buurmadow oo isimada Harticaayay Gorowa keenay, Somalilandna heshiiska la galay oo weliba fagaare uga dhawaaqay in Somaliland goosashadeeda uu ku ixtiraamayo. Ninkaasna maantay qac baa ka yeertayoo khudbadiisii ugu dambeysay waxaad ka dareemaysaan dharbaaxooyinka ku dhacay inta ay la egyihiin. Isagana daadkaa qaado. Cali Xoosh waxa uu markaasi bilay magacii beesha Majeerteen iyo magacii Maxamuud Saleebaan. Siciid Deni wuxuu filayay in godobtaas uu ka galayo reer Khaatumo isagoo danihiisa wato ay la qaataan beelaha Majeerteen iyo beelaha Maxamuud Saleebaan, balse waxaa naga dhaqay ceebtaas oo siyaasiyan nooga dhaqay walaalkeen Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo kasoo jeeda magaalada Garowe. Waa nin Ciise Maxamuud ah, waa ninka hadda dhammaystiraya guddigii farsamada warqadii soo saaray, maamulka Khaatumo dhisaya. Markii igu horreysay Xamse markuu imaanayay Laascaanood laga maqlay in maamulka Khaatumo la aqoonsaday, ilaa iyo maalintaasna hawsha wadaa. Waana nin Maxamuud Saleebaana oo Majeerteena. Halkaasna godobtii uu rabay inuu Deni noo dhigo waan ka dulboodnay. Anaguna halyey dabin ka bax, aniguna halyey dabin ka baxay oo Harti baan ahay, buu Cali Dhuux. Waa halkii wey. Annaguna waan ka baxnay dabinkaas uu Deni noo qolayay, waan ka baxnay. Cali Xooshna wuxuu qaatay doorkii laga rabay Siciid Deni inuu qaato, oo ahayd inuu gogol fidiyo, in SSC Khaatumo loo dhisay sidii Jubbaland loo dhisay oo Faroole u dhisay. Deni damacyadiisiibaa ka tambadiyey, waxaana doorkaas qaatay Cali Xoosh oo nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana. Iyadana halkaas dhig. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro reer Puntland, waa guulaysateen. Reer SSC Khaatumona waan u diraya hambalyadaas. Dagaalku laba ejanduu ahaa. Waa mid cadowga lagu naafeeyey oo hubkii iyo gaadiidka ay qaateen ay wateen looga dhigtay.
Iyo midka siyaasadeed in laga miro dhaliya halganka ah. Waynu miro dhalinay halgankii, midkii ciidanna waynu ku guulaysanay, midkii siyaasadeedna waa kaasa, waa kaasa. Guul iyo gobonimaan leeyahay reer Puntland, ummadda Harti, ummadda Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba. SSC Khaatumo waxay u taagan tahay qarannimada dalkan bay u taagan tahay iyo difaaca sharafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii la rabo in Soomaaliya ay sii wada jirtana, waa in SSC Khaatumo daacad loo noqdo. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Sida oo kalena maanta laba cadow bay Soomaaliya leedahay, waa gooniya goosadka SNM iyo argagixisada. Haddii la rabo in Soomaaliya ay sii wada jirto, waa in labadaas kooxood isku si loola dagaalamo. Aad baan idin islaamaya.